Waxayd cabbaare 6:30 subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa, kadib markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaraduhu ka hadaana Cigaal International Airport diyaaradii siday Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ugu sarraysay halgankii dhaqdhaqaaqa ururkii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, oo in ka badan 23 sannadood markii ugu horreysay taariikhda dib ugu soo gadaa noqday magaalada Hargeysa, caasimada geeyiga Somaliland. Soo dhoweynta mujaahidka waxaa saaka si weyn uga dhex muuqday islamarkaana ka qaybgelayay gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa tegada madaxweyne ee xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, saraakiil ka mida kuwii hogaaminayay halgankii hubaysnaa ee SNM, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale boqolaal dadweyneah oo dhammaantood wejigoodaad ka dheehan karaysay shucuur gaara oo ku aadan soo dhoweynta mujaahidka. Jawiga guud ee goobtu waa uu isbedelay daqiiqada kooban kadib markii uu soo gaadhay afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal, halkaasi oo ay tubnaayeen boqolaal ka mid dadweynihii soo dhoweyntiisa diyaarka ugu ahaa. Sacabka, sawaxanka, alaalaska mushxaradda iyo sidoo kale qaabilaaduna waxay ahayd mid mar keliya goobtan hoy u noqotay. Salaanta uu dadweynaha la dhinac maray kasoko, waxaa goobtaasi dadkii soo dhoweynta qayb ka ahaa kula hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiida Cadaani, Mujaahid Ibraahim Dagaweyne, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, iyaguna dhammaantood hadalka isaga dabamaray siday ugu faraxsanyiin soo dhoweynta mujaahidka.
Sidaa mujaahidku sheegay, hadday gobollada tahay iyo hadday degmooyinka tahay iyo hadday tuulooyinka tahay, warku wuu isgaadhay. Waxaa weeye reerka Abasguul la yidhaha meelna kuma wada noola, warna iskuma seegana. Marka waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland 11 wasiirna ma hawl yeera guddoomiyahow.
Akbar, Allahu akbar. Maanta waxaynu soo dhoweynaynaa Axmed Mire oo ah mujaahidiinta ugu waaweynada SNM, raggii naftooda iyo dhiiggoodaba u huray dalkan ee ku dhaawacmay ee ciidankii Burco ee 27-kii bilaabay dagaalka halganka Burco ugu horreeyey. Maanta waxaanu leenahay ku soo dhowow.
La sheegay aan si weyn aan u soo dhaweynaynaa dhammaantayo mujaahidka weyn Axmed Mire oon leenahay dalkaaga ku soo dhawow. Axmed Mire waa raggii dalka xoreeyey weeyaan, intan iyo in ka badanna wuu u qalmaa ayaan leeyahay.
Waxaynu saaka halkan isugu nimi, sidii wasiirku u sheegay, inaynu soo dhoweyno Mujaahid Axmed Mire Maxamed Nuux oo saaka halkan airbortka aynu ku soo dhoweynayno. Xaq buu u leeyahay in Axmed Mire maanta halkan lagu soo dhoweeyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka isugu yimi soo dhoweyntiisa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xantoobada ama dhowr iyo tobanka wasiir ee madaxweynuhu u xil saaray in Axmed Mire soo dhoweyntiisa ay qabanqaabiyaan oo halkan lagu soo dhoweeyo.
Somaliland, xukuumad iyo axsaab, qaranka dhammaantii wuxuu maanta halkan isugu soo baxay soo dhoweynta Mujaahid Axmed Mire. Wuu ka ballaadhan yahay Axmed ninuu soo dhoweeyaan afar wasiir ama shan wasiir. Shacbigoo dhan baa soo dhoweynaya, qarankoo dhan baa soo dhoweynaya, waanu ku leenahay ku soo dhowow.
Gunaanadkii waxaa halkaasi mas'uuliyiintii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa qayb ka noqday uga mahad celiyey wakhtigii qaaliga ay soo geliyeen inay ku qaabilaan gudaha dalka Mujaahid Axmed Mire Maxamed.
Somaliland oo dhan, xukuumad, golayaal, axsaab qaran, mujaahidiin, odayaal dhaqameed, haween, rag, dhallinyaro, dhammaan waxaan u celinayaa mahad kal iyo laaba. Intaasoo iskaashatay ayaa waxaan kaloo haddana Ilaahay ugu mahadnaqayaa intaasoo lagaba yaabo inaynay beryahan meel isugu iman, inay isugu yimaadaan. Imaatinkayga waa midnimo, waa gobonnimo. Waxaana jeclahay waar aan midowno.
Soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal Mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ay ku kulmaan soo dhoweyn lagu qaabilayo mas-uul dalka dibaddiisa ka soo laabtay oo ay ka wada qayb galaan asxaabta siyaasadda, xukuumadda, saraakiishii ugu sarreysay halgankii dhaqdhaqaaqa ee SNM. Waxaana mujaahidka loo soo gelbiyey gudaha Hargeysa, iyadoo lagu gelbinayay gaadiid tira badan, iyadoona lagu soo wareejiyey sharciyada magaalada Hargeysa oo in ka badan 23 sannadood aanu dhaaya saarin, isagoona xilligaasi dalka dibaddiisa u kixitimay si uu kororsado aqoontiisa waxbarasho, xilligana ka gaadhay darajada PhD oo uu ku diyaariyey jaamacad ku taala cariga dalka Britain. Axmed Mire Maxamed ayaa ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay halgankii SNM, isagoona ahaa hogaamiyihii horkacayay guutadii gashay gobolka Togdheer 27-kii Mey sannadii 1988-kii oo noqonaysay magaaladii ugu horreysay ee baaxadda leh ee galaan ururkii SNM. Oo Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.